Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil istiraatiijiyadeeda waxay ku socotaa guuldarro, Xamaasna waa ay guulaysanaysaa. Ciwaankaas waxaa lagu qoray maqaal lagu daabacay majalladda Foreign Affairs ee ka soo baxda waddanka Maraykanka, ee ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalalka reer galbeedka, waxaana ay ka turjumaysaa dhacdooyin ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka, macluumaad ay bixinayeen khubaradu muddooyinkii lasoo dhaafay, xogo ka soo baxaya dhanka saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iil, siyaasiyiintii hore iyo weliba madaxdii hore Israa'iil u soo martay, kuwaasi oo sheegaya in xaaladdu aysan ahayn mid ku wanaagsan ciidanka, mid u wanaagsan ciidanka Israa'iil marka la eego dagaalka ka socda Gaza, xilli Israa'iil ay u tafaxaydanayso duulaan ay ku qaado Xisbullah, oo iyaguna wacad ku maray in haddii duulaan Israa'iil ay soo qaado ay noqon doonto dhammaadkii Israa'iil. 24-kii saaci lasoo dhaafay, madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo isna hadlay wuxuu sheegay in Netanyahu Israa'iil uu ku hogaaminayo, sida uu yidhi, masiibo. Haddaba xogahan iminka soo baxaya oo horeyna ay u jireen macluumaad daqiiq ah oo ay bixinayeen khubarada reer galbeedka, kuwa Carabta, kuwa Falastiiniyiinta, kuwa Israa'iiliyiinta, ma u muuqataa markaa in Israa'iil ay ku socoto dhabbihii burburka? Inkastoo dadka Falastiiniyiinta dhibaato badan ay soo gaartay, dad badan ay ka dhinteen, burbur baaxadlana uu soo gaaray, laakiin 9 bilood kadib in mid ka mid a warbaahinta ugu magaca weyn uguna samcadda weyn dalalka reer galbeedka uu ciwaankan soo qoro, waxay ka dhigan tahay iyo faahfaahinta ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan warsiduhu uu qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, ciwaankan waa ciwaan aad iyo aad u adag, bal qoraaga qoray iyo waxa uu qoray wuxuu ku bilaabay inooga warran.
Inta aanan qoraalka iyo qoraaga inta aanan gelin, marka ugu horeysa daawadayaasha HBN waxaan rabaa inaan u sharaxo warsidahan Foreign Affairs la yidhahdo. Waxaa soo saara guddiga xiriirka caalamiga ah oo ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waa warside saameyn weyn leh marka la fiiriyo siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda caalamka. Intaa marka la yidhahdo, qalinka waxaa qaatay oo qoray ninka mutakhasiska ku ah arrimaha caalamka, wuxuuna ku bilaabay maqaalkiisa: Israa'iil marka laga gudbo 9 bilood oo dagaal ah, duqeyn xagga cirka ah iyo mid xagga dhulka ah, Kuma aysan guuleysan inay jebiso ururka Xamaas. Sidoo kale kuma aynan guuleysan xataa inay dhaweyso inay jebiso Xamaas. Taa beddelkeeda, Xamaas ayaa hadda waxay noqotay mid ka xoog badan wixii ka horreeyey duufaanta Al Aqsa weerarkii intayna qaadin. Maqaalka ayaa waxaa qoray Robert Pape nin la yidhaahdo, oo ah nin mutakhasis ku ah arrimaha siyaasadda, waxna ka dhiga jaamacad, islamarkaana ka hadla arrimaha ammaanka caalamka ee la xiriira qaranka Maraykanka iyo caalamka. Wuxuuna sharaxayaa caqabadaha waaweyn ee ku yimid istiraatiijiyadii Israa'iil. Ma aha keliya inay guuldaraysatay xirfadeeda, ee waxa ay awood u weyday in siyaasaddeedii ay meel mariso caqabadaha ku yimid militarigeeda awooddiisa. Waxaa dheer in la fahmi waayo in ay fahamto ilaha awoodda buuxda ee la jebin waaye siinaya ururka Xamaas. Israa'iil, ayuu qoraagu wuxuu leeyahay, waxay ku guuldaraysatay in ay wax ka qabato dagaalkan, waxa ayna horseedaysaa in Israa'iil ay iyada xabaasha gasho. Xaqiiqada waxa ay tahay burburka ay geysatay iyo awoodda militariya u kaashatay marinka Gaza ma aynan kordhin wax kale ee waxay xoojisay xoogga, awoodda iyo gacanta ururka Xamaas.
Waa garta, Maxamed. Dhowr jeer halkan waxaynu inta badan wararkeena ku sii deynay macluumaad dhanka Israa'iil ka soo baxayay, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo leh 19 guuto oo ka mid ah Xamaas ayaan ku burburinay Gaza, afar baa hartay, afartiina dagaal baan hadda ku haynaa oo Rafax ku sugnaa. Qoraalkan waxaa lagu muujinayaa warkaas inuusan ahayn dhab. Bal inoo faahfaahin.
Bilo badan ayaa xukuumado iyo dadka lafagura arrimaha dagaalka waxa ay bartilmaameedka ka dhiganayeen tirada dagaalyahanada Xamaas oo ay sheeganaysay in Israa'iil ay dishay. Haddii tirakoobkaasi uu waxtar leeyahay ama uu muhiim yahay lagu qiyaasi karo guulaha ay gaartay Israa'iil ololaheeda militari ee ka dhana ururka Xamaas, waxa ay noqotay taas arrin guuldarra ah. Waxa uu intaasi ku daray khabiirkani, Israa'iil waxay sheegaysaa 14,000 in ay ka dishay dagaalyahanada ururka Xamaas oo markii hore ahaa inta udhexaysa 30,000 ilaa iyo 40,000 ka hor inta aanan dagaalka duufaanta Al Aqsa la qaadin. Waxay kaloo sheegaysaa in kooxda Xamaas ay sheeganayso in laga dilay oo keliya 6,000 ilaa iyo 8,000, iyadoo lasoo xiganayo ilo ay leeyihiin ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa iyagana tirada ururka Xamaas laga dilay ku sheegaya ilaa iyo 10,000. Marka laga gudbo khasaarahaas la sheegsheegayo, xaqiiqadu waxay tahay ururka Xamaas inuu weli awood ballaaran ku leeyahay marinka Gaza oo dhan, gacantana uu ku hayo deegaanka ay ku urursan yihiin dadka rayidka ah ee ururka Xamaas, dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Waxay sidoo kale taageero weyn ka haystaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxa aan loo ogolaaday shacabka Falastiiniyiinta ay u ogolaadeen dagaalyahanadooda in ay ka shaqeeyaan arrimaha bini aadanimada, taasoo keenaysa in Israa'iil ay ku guuldaraysato in ay kala furfurto shacabka iyo ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale uu ninkani khabiirkaa hoosta ka xariiqay qiimeynta ay Israa'iil dhowaan samaysay waxay xaqiijinaysaa in ururka Xamaas hadda ay leedahay, hadda uu leeyahay dagaalyahano ka badan tiradii hore ee ku sugan waqooyiga marinka Gaza iyo magaalada Gaza. Dagaalyahanahaas waxay ka badan yihiin kuwa hadda ku sugan Rafax iyo koonfurta.
Waa gartay. Waxaa jirta meel uu soo hadal qaaday wargeyska oo ah dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqda ee ay isticmaalayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sida uu leeyahay istaraatiijiyadda Israa'iil ee dhicisowday. Bal inoo faahfaahay qodobkaasna.
Khabiirkan waxa uu leeyahay ururka Xamaas ayaa waxa uu wadaa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, weeraro gaadma ah oo la adeegsanayo bambooyin laga sameeyey hubkii qarxi waayey Ama bambooyinkii qarxi waayey ee ciidamada Israa'iil, kaasoo ay isticmaali karaan inta ka hartay sanadkan 2024-ka markay ugu yaraato. Xamaas ayaa weli waxay duqeyn kartaa Israa'iil. In ka badan 80% godadkii ay qodatay Xamaas ee dhulka hoostiisa ahaa kulligood weli waa la isticmaalaa. Waxaa laga soo qorsheeyaa howlgallada, waxaa lagu kaydiyaa hubka. Israa'iil waxaa looga baaqsaday inay wax xoga ka hesho meelahaas, inay qabsato ama inay weerarto godadkaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka Xamaas kulligood waa bad qabaan. Khabiirku waxaa kale uu sheegaya, marka lasoo gaabiyo, Israa'iil weerarada ay qaadayso kulligood waxaad moodaa in ay horseedeen dagaal la isku riiqdo, taasoo ururka Xamaas ka dhigay mid awood u leh inay weeraraan Israa'iil gudaheeda. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa haddii ciidamada qalabka sida Israa'iil ay sii wadaan howlgalladani ay marinka Gaza ka wadaan, waxa ay noqonayaa dagaalka mid muddo dheer socda.
Waa garta. Arrin muhiim oo kale ayuu wargeysku soo qaatay iyo qoraaguba, waa halka ay ka helaan awooddan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Deegaan go'doon ku jiray dhowr iyo toban sano, 9 bilood duqayn ay ku socotay cir iyo dhul iyo bada, haddana ciidan ka mid a ciidamadii ugu awoodda badnaa caalamka sidaasi ula dagaalamay, khasaarahaas u geystay, xaaladda ku adkeeyey, duruufta ku adkeeyey, khasaaro badanna gaarsiiyey. Muxuu ku tilmaamayaa awooddan xaggee bay ka helaan Xamaas iyo ururada kale iska caabinta ee Falastiiniyiinta?
Khabiirkani waxa uu ku tilmaamay awoodda dhaqdhaqaaqan ururka Xamaas ama dhaqdhaqaaq ururka Xamaas u dhigmoo kale kama timaado oo keliya inay ciidan habaysan oo ciidan dowladeed oo kale ay leeyihiin, sida dadka wax lafagura iyo cilmi baarayaasha ay u isticmaalaan inay ku qiimeeyaan awoodda ay wadamadu leeyihiin. Waxaa kaloo ay isticmaalaan waddankaas dhaqaalihiisa intuu la egyahay, teknolojiyada militariga uu isticmaalayo sida ay u miriqsan tahay ama u heer sareyso, taageerada uu ka haysto wadamada caalamka, awoodda aqooneed ee waddankaasi ka jirta, iyo ugu dambeyn ciidamada sida sahalka ee ku qoran karo. Hase ahaatee, tirada iyo tayada taageero ay Xamaas haysato ayaa waxay ka imaanaysaa dadka Falastiiniyiinta laftirkooda. Qoraagan ayaa waxa uu leeyahay faahfaahnino badan oo cilmi baarisyada ee aqoonta ku dhisan lagu sameeyey kulligood waxay tilmaamayaan mujtamaca Falastiiniyiinta intooda badan ee ku sugan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waxa ay taageerayaan Xamaas. Taageeradan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Wuxuuna ku tilmaamay taageeradani in ay hadda marayso heerkii ugu sarreeyey ebed. Waxa uu khabiirkani sheegayaa Xamaas in ay aad iyo aad dagaalka ay ku jirta aawadii ay noqotay mid bulshada Falastiiniyiinta ka ah hay-adda ugu muhiimsan. Waxaasoo dhan waxa ay gacan siinayaan in la sharaxo sababta Gaza ama sababta shacabka reer Gaza ay xog u siin waayeen Israa'iil iyo ciidamadooda iyo halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo dadka Israa'iil laga haysto. Taa macnaheedu waxa weeye waxa ay Xamaas haysataa quluubta iyo maskaxda shacabka Falastiiniyiinta meel kasta ay ku sugan yihiin.
Waayo, waa arrin aad aad muhiim u ah marka la yidhahdo quluubta iyo maskaxda. Hagaag, haddaba Falastiiniyiintu waxay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo kala duwan. Kooxa cilmaaniyaa ku jira, kuwa shuuciyadda aaminsan baa ku jira, kuwa waxaa liberal la yidhaahdo oo siyaasadda reer galbeedka iyo waxaas taageersan baa ku jira, kuwa diinta ku adag baa ku jira.
Reer galbeedka ay ugu yeeraan Islaamiyiin, sida hadalka loo dhigay. Xamaas marka taageerada ay ka hesho dadkaasi Falastiiniyiinta ee kala duwan, muxuu ku tilmaamayaa warsiduhu?
Taageerada ururkan hubaysan ee kasoo horjeeda Israa'iil aad ayay u kordhaysaa, uguna kordhaysaa Falastiiniyiinta dhexdeeda, kuwa ku nool Daanta Galbeed. Hadda waxa ay la siman tahay, marba marka ka dambaysana heerkeeda usii kordhaya taageerada loo hayo Xamaas wixii ka dambeeyey weerarka Gaza. Taasina waxay muujinaysaa ururka Xamaas in uu guulo waaweyn ka soo huyiyey una soo huyiyey mujtamaca Falastiiniyiinta wixii ka dambeeyey 24-ka saaca lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ninkan qoraagaa tilmaamayaa Israa'iil inay khalad weyn samaysay, inay dadka Falastiiniyiinta ah ay ku wado ciqaab wadareed. Wax kale ma sii kordhin, cabsi kuma kordhin dadkan, waxa ay ku kordhisay geesinimo inay taageeraan ururka Xamaas, waxayna ku guuldareysatay inay hoos u dhigto taageerada ururka Xamaas ee ka dhankaa Israa'iil. Waxaadna moodaa Xamaas in hadda ay tahay awoodda ugu ballaaran ee Falastiiniyiintu ay taageersan yihiin ee aan la isku taagi karin. 9 bilood kadib dagaalkan ku dhufaa ka dhaqaaqda ah, hadda waxaa la joogaa markii hoosta laga xariiqi lahaa, xaqiiqadan isha laga eegi lahaa, in tallaabo military oo keliya in aanan looga adkaan karin ururka Xamaas, siduu khabiirka hadalku dhigayo. Hadda waxaa la joogaa inta xisaabaadka la isu geeyo tirada dagaalyahanadooda iyo waxa kale inta la iska daayo, in xaqiiqada la xusuusto. Xamaas waa urur siyaasadeed, waa urur bulsho, waa urur military, mana u dhowa jabin iyo in laga adkaado iyo wax u dhow, mana laga yaabo mar dhow in ururkaasi uu burburo. Waxaa uu noqday mid marba marka dambeysa ay sumcadiisa iyo taageerayaashiisa sii ballaaranayaan, awooddiisa iyo xooggiisana sii ballaaranayaan wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda. Dagaalyahanadiisana hadda waxa ay wadaan in ay dagaalyahano cusub qortaan, dad fara badanna ay ka qayb galaan dagaalka. Waxaasna waxa ay khatar ku yihiin Israa'iil muddada fog iyo jiritaankeeda.
Waa garta. Waay Maxamed, intaas aan kusoo koobno warsidaha faalladiisa. Dhinac kalenu ka eegaynaa marka Israa'iil, khubarada siyaasadda ka faalloota, kuwii militariga horey usoo maamulay, saraakiisha hadda xilka haysa, siyaasiyiintii hore oo ra'iisul wasaareyaal ay ku jiraan, laba ra'iisul wasaare, Ehud Olmert iyo Ehud Albarba iyo Ehud Barak, intuba waxay sheegayaan in xaaladan ay xaalad ay ka digayeen oo ay lahaayeen dagaalkan lagu dhiiqan noo gelinayaa, burbur buu keeni karaa, Israa'iil jiritaankeeda ayuu halis gelin karaa. Wargeyskan waa mid ka mid a warsidayaasha ugu saameynta badan caalamka. Maxaa marka lagu macnaynaya Israa'iil sida wax ka noqdeen?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Muddo dheer ayaa qoraxda sacba lagu celinayay. Qorax miyaa nuurkeeda sacba lagu celin karaa? Israa'iil awood bay leedahay, ciidanka adduunka ugu ballaaran bay leedahay, hubka adduunka ugu khatarsan bay leedahay. Tababarada waxaa siiyey iyo hubka waxaa siiyey waddanka Maraykanka oo awoodda adduunka ugu ballaarana. Waxaasoo dhan waa socontay. Xaqiiqada hadda jirta ayaa waxay tahay Israa'iil xooggeeda, xeesheeda, xaasidnimadeeda iyo in ay diidanayd in ay aqoonsato dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, hadda waa laiskala gudbay. Jiritaanka Israa'iil ayaa hadda khatar ku jira. Xamaas afka ku ballaarin maayaan, laakiin shirkii jaraa'id ay qabteen maalintii ay qaadeen 7-dii Oktoobar 2023-kii, dagaalkan 9-ka bilood socday ee la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, ayay sheegeen in dagaalkan howlgalkaasi inuu bilow u ahaa xoreynta dhulka Falastiiniyiinta. Sida halkudhegooda ka muuqatana, guul ama geeri.
Israa'iil saaxiibadeed, wargeyskan hadda annaga aan akhriyayno waxa uu ka mid yahay warsidahan, waxa uu ka mid yahay warsidayaasha aanan ku dhaqaaqin waxa ka dhanka ah danaha Maraykanka iyo danaha Israa'iil. Hadda waxay dan baday inuu xaqiiqo soo bandhigo ah Israa'iil dagaal wax waa ku weyday, siyaasad waxa ku raadiso. Siyaasadna sida khabiirada qaar ay hadal u dhigayaan, dhibka ay geysatay marka la fiiriyo, uma muuqato Xamaas inay hubka dhigayaan, uma muuqato inay raalli ku noqonayaan in Israa'iil ay sii jirto. Waxaa intaa dheer oo dhowrka maalmoodoo soo socda ay soo bixi doonto sida ay xukuumadda Norway oo taageerta xukuumadda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas ay sheegeen, waxay qarka u saaran tahay inay burburto xukuumaddii Abu Mazen oo madaxda ka ahaa. Saaxadda waxaa ku soo haraya ururka Xamaas. Xamaas weeye dowladda xigta ayay khabiirada qaar sheegayaan. Cabdibaari Cadwaan ayaa sii fogeeyey, waxa uu leeyahay guusha ay Xamaas ku gaartay dhiiggeeda iyo dhiigga shacabkeeda cid sacba ku celin karta, cid diblomaasiyad ku celin karta, cid siyaasad ku celin karta, cid gacmo maroojin iyo handadaad ku celin karta ma jirto. Taa oo looga gol leeyahay ergeyga Maraykanka uu soo diray gobolka ayaa ururka Xisbullah handadaad u jeediyey, wax waa tari weysay. Xuutiyiinta ayuu handadaad u jeediyey, wax waa tari weysay. Ciraaqiyiinta ayaa handadaad loo jeediyey, wax waa tari weysay. Israa'iil ayadii waa isdifaaci weyday, waxaana muuqata sida khabiirada dhan hadal ku dhigayaan in Israa'iil gobolkeedu sii dhacayo.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale Maxamed aan ka eegno wararka iyaga ugu dambeeya. Waxaa ku jiray war sheegaya Israa'iil in laga yaabo inay ku dhawaaqdo, weliba ay diyaarinayso sida hay-adda warbaahinta Israa'iil ay leedahay, inay sheegto in dagaalkii ay soo afjartay Xamaasna ay burburisay, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Warkan hadda warka uu qorayana waxa warsiduhu qorayana waxaa ciwaanka qaybta ugu dambaysa uu leeyahay istaraatiijiyaddii Israa'iil way guul daraysatay. Sidee isku qabanayaan labadaasi arrimood?
Hore ayaan daawadaasha HBN ugu sheegay dagaalkani siduu u socdo heer waxay gaari doontaa Israa'iil iyadoona xabajoojin gaarin in ay ciidankeeda la cararto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ururka Xamaas ma ka hari doonaa? Hadda meelaha lagu dagaalamaya waxaa ka mid a xuduudka u dhexeeya marinka Gaza iyo agagaarka Gaza. Howlgalladii ay Israa'iil ka waday Gaza dhexdeeda kulli waa ka soo carartay. Goobahan hadda ay ku sugan tahay goobo ay sii joogi karto maaha. Waxay isku dayeysay inay difaacyo ka dhisato oo Maraykanku u gorgortamo oo lagu khiyaano in ay ciidankooda ay joogaan xuduudka. Isku dayeysay inay derbiye ka dhisato, wixii oo dhan waa la eeday. Hadda waxay u badan tahay in ayadoo xabajoojin la gaarin inay Israa'iil gurato. Taa macnaheedu waxa weeye marka Xamaas uma muuqato inay wax ka maqlayso Israa'iil iyo wadamada u ololeynaya uu Maraykanku ugu horeeyo. Israa'iil marka ayadoon xabajoojin gaarin, keligeed haddii xabajoojin ku dhawaaqdo, xabajoojintii caalamka soo jeediyey waa diiday inay qaadato. Xabajoojin iyo damaanad ayadoona bixinin Xamaas dagaalka ma joojinayso. Ayadaa iskeed meedaanka uga carartay, mana ka harayaan ayay khabiirada hadal ku dhigayaan. Waxaana muuqata haddii ay guul keligeed ku dhawaaqdo ayaday u taallaa, laakiin dagaalkan uma muuqdo in uu u socdo dhanka ay Israa'iil iyo saaxiibadeed u wadaan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.